Isku dhaceen, because aniga Maama Malyuuna anoo lay qabo baraha bulshada igumaydna arag, anoo single igu aragteen. Garoob iga dheh, ilaa maalintaan soo galay ilaa maanta garoob baanaha. Wax iska kay bedelay ma lahan. Habababa haddaa inta dhaho nin isku raro oo ninkaas iyo anigu aan dirirno, yaa gar daran? Waa in la keenaa. See qofkaas iyo kan iyo ilmo yaan lagu marmarsiyoonin, jandarna yaan lagu marmarsiyoonin, kanaa gabara kanaa wiila yaan lagu marmarsiyoonin. Waxaa la rabaa gartu Allay taqaanaa. Mukhtaar iyo Malyuun annaga waa labadeeni garab, yaa gar daran? Intaasaa rabnaa inaan ogaano. Taataabta shaashadda waa idin soo qabanayaa. Marka soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, laba labaan weliba idiin soo qabanaya. Haya, qofkii ka gaabsanayana waa xor. Reer Maraykan waa.
Assalaamu calaykum, Maama Malyuun.
Calaykum assalaam.
Ii waran maama, ma fiican tahay?
Maama, waa fiicnahay, see taha?
Alla, maxaan ku raadiyey? WhatsAppkaagaan raadiyey meel lagala hadlo maanta. Maasha Allah, tabaarakallah, halkanaan kaa helnay.
YouTube-kayga maxaa u saari weydeen subscribe-ka? Comment maxay igu soo qori weydeen?
Oo YouTube maan ma daawado hooyo, ma arkin ba, laakiin hadda maxaa kuugu qoran? Waana raadinaya.
Intiina hadda ku jirta YouTube-kayga, haddeeraan video soo geliyey, intaa qaadaan arrintaan hadda halkanaan kaga hadlayaay, intaa qaadaan kulligiin oo dhan like iyo Maama Malyuun Jalbaab guduudan baan qabaa.
Maxaa ku qoran? Waa ku jecel. Waa ku jecelnahay.
Maama Malyuun, Malyuun Cali baa kuu soo baxaysa. Haddeeraan video soo geliyey, saa u kala
Sawir nooce, sawir noocee? Sawirkaaga miyaa saaran sawirkaaga?
Aniga weligaa YouTube-kayga subscribe ima ahayn.
Ma arkin hooyo, wallahi ma arkin. Codadkaaga la soo jarjaray iyo meelahaas iyo Facebook baan kaa haystay, Facebookan kaa haystay, meel kale kaamaan arkin.
Facebookaasna aniga malihi inta badan aa haysataane, waa beene. Fiiriya, calaaya taxaal, hadda wixii ka dambeeya, xataa haddaa TikTokayga hoos u raacdid, waa ku jiraa YouTube-kayga. Halkaa taabo, halkaa YouTube-kayga ka taga oo haddaa i jeceshihiin YouTube-kayga subscribe saara, ka soo kac kaas.
Waa ku jeclahay.
Gabadha wiilka la yidhaahdo Mukhtaar
Gabadha iyo wiilkaad ka hadlaysid hooyo maaha Karo sababta ah waad hooyo arrintooda waa arrin qasan.
keebaa gardaran? Codkaaga kor u qaad. Maxaa dhacay? Maxaa runta idi haysta?
Haa, waxaan ku idhi, may maqlaysaa hooyo?
Ah.
Reerkan maaha reer loo garnaqi karo. Maxay tahay, waa reer arrintoodu aada u qasan tahay.
Adiga garnaqooda laguma dirsan. Waxaan rabnaa inaad tiraahdid horta gabdhaha Soomaaliyeedow waa inaad barataan in aad waxa saa u aragteen keliya aad ka sheekayn kartaan. Adiga garnaq iyo heshiisii iyo ha laguma oranin. Waxaan rabnaa aragtidaada, Mukhtaar iyo Malyuun yaa gardaran? Haddaad Waay, maxay ku gardaran tahay?
Dee ninkaa gardaran.
Haddaad tirahdid Mukhtaar muxuu ku gardaran yahay, waa inaa intaa keliya aan baranaa. Topic-gaas iyo inaan ka
Haa, maya, anigu waxaan aaminsanahay inuu ninku gardaran yahay oo khaldan yahay. Xaaskiisa iyo gogoshiisu ka sheekeeyay isagoo life ku jira, waan daawanayna, ciddii daawanaysana way daawanaysa. Habeenkaas wuxuu yidhi, "Naagtayda 3 bilood baan meher la-aan ku haystay." Haddana way kasoo carartay. Wuxuu yidhi, "Naagta maxay tahay, ilmaha maba ka dhalinba." Ilmihii xitaa wuu dafiray. Haddana wuu ka yimi, sawiro iyo waxbuu faafiyey iyadoo ilmo naaska jaqsanayso, gurigeedii dhex fadhida. Dee haddaan xaaslayaasha nahay, hadda waxaan bilownay inaan xijaab ku galno sariirta iyo gurigiiba, qol gurigu dhex joogno, sariir ku dhex joognaba xijaabo.
Meeshaas aad leedahay wuxuu yiri xaaskayga anoon qabin baan la joogay. Weligeed Soomaali ka dhacda nin iyo naag boyfriend girlfriend inay ku wada noolaadaan?
Ha, way ka dhacdaa marar badan oo waan arkay. Anigu Yurub baan jooga.
Hadalka aan kala helno. Okay, hadday qarsadaan iyo hadday sheegtaan, soo Ilaahay ma oga waxay ku wada noolaayeen?
Ha, Ilaahay baa og, ha, waa run.
Okay, ilmaha cunuga inaan dhalay DNA ha laga qaado, raggu soo ma dhaho gabadho hadday ilmaha DNA ha iiga qaado, ama dumarku ma dhahaan ilmahaas ma u dhalinina DNA ha laga qaado, ilmahayga ma u dhalinin? Soo wax dhaca maaha la dhaho?
Way yidhaahdaan, ha, ma way yidhaahdaan.
Wax dhaca Maxaa qof looga dhigayaa taboo looga dhigayaa? So waxaan dadkaan ayagoo iswata annaga horta Mukhtaar yaa ina baray annaga, yaa inoo keenay?
Bayna bartay.
Mukhtaar yaa inoo keenay? Mukhtaar iyo Malyuun yaynu naqaana annagu marka hore?
Maya, social media inoo.
Malyuun iyo Mukhtaar yaa inoo horreeyoon hor barana?
Waxaan hor naqaanay gabadha.
Okay, yaa inoo keenay Mukhtaar?
Iyada inoo keentay.
Yuu jacayl u ahaa? Yay isla qadan jireen? Yay dadka isla caayi jireen? Yay heshiis ahaayeen? Yay halkaas ummadoo dhan ba soo iyadu inooma keenin oo waxay doonaan baraha bulshada kamay oran jirinin?
Ah.
Okay, thank you.
Daawanayna.
Gabadhaanaan rabaa inaan waraysto. Sacdiyo, ma hadli kartaa, habrir macaan?
Haa, waa hadli karaa. Seetaa macaanto?
Habar, waa ladnahay, maasha Allah. Haye.
Maasha Allah, so beautiful, waa qurux badnaata.
Thank you, maasha Allah idhe.
Maasha Allah, habar macaanto. Horta haddii Ilaahay gartiisa u hadalno mise haddaa u hadla cadiifad? Ilaahay gartiisa haddaa u hadalno, horta Malyuun iyo ninkan Malyuunaana bartay. Ayadaa noo keentay. Annaga horteena ayay uurka ku yeelatay. Horteenana waa ku dhashay. Marka ayadoo saas tahay, dadkan waa labadooda, dadku way isla ceyi jireen, ama familkiisa ahaado ama familkeeda ha ahaato. Wax ay xeeriyeen horta ma jirto markii hore. Way isla joogeen, ayadoo sidii ay tahay kala tageen, anagoo ogeynay kala tageen. Marka asagaa qol soo qabsaday, asuu wuxuu yidhaahday, "Naagtii aniga waan furo," yiri. Mideeda kale wuxuu yidhaahday, 3 bilood ah xaaraan ku haystoo dhah. Haddana waa soo boodo.
Ma isku maalin buu yiri? Ma isku su'aal, ma isku maalin buu yiri waa furay iyo 3 bilood baan xaaraan ku haystay, mise kala mar buu yiri?
Hal maalin oo isla yidhaahday. Ciddii lifeka daawanaysa way daawanaysay. Weli wuxuu ku daray inay areebo ahayd oo 6 bilood oo nadaafada ku jira.
Intaasaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa.
Haye.
Asagaa kala hadlay. Marka annaga markhaati ayaa nahay haddaan nahay shacabka daawadayaasha, ilan social media kuma jirno, moogtahay. Waxaa markhaati ka nahay naagtaas isaga inuu uureeyey ayadoo uur lahayn, inuu keenay, ee isla joogeen, inay xaaraan iskula joogeen iyo inay isqabeen. Annaga Ilaahay baa naga og, annaga ma sheegi karno taas.
Taas annagoo dhan ma sheegi karne. Yaa gar daran? Kelmadaas keliyaan kaa rabaa inaan helo.
Asagaa gardaran, sababtoo eh Soomaalida way isdishaan, nin iyo naag way isdagaalaan, laakiin asaga dhaqankii oo dhan wuu bedelay.
Thank you. Waxaas oo dhan ma rabno. Hadalka meesha yaalla waxa waaye, dad badan baa meeshan ku jira. Inaan hadalka jiijiidno oo wax qufno waxa ka fiican aragtideenna inaynu dhahno Maama Malyuun iyo heblaayo ama hebel way dirireen, yaa gardaran? Maadaama bare bulsho lagu diriray oo aan guryihii lagu soo diririnin, in oo labadiiba hadlaayeen, su-aasha iyo la isweydiinayo, qof walbana aakhiradiisa labadiisa malaa'ig oo garbaha saaran ay ka qorayso. Waxaan rabnaa keliya inuu qof walbaba hadalka kusoo koobo: Malyuun baa gardaran, Mukhtaar baa gardaran. Anigu qofkaa tidhaahdaanba muxuu ku gardaran yahaan ku weydiinaya. Khalaas, intaasaan kaga tegaynaa. Marka Weeyaan iyo naag weeyaan iyo midna annagu ma rabno.
Muxuu ku gardaran?
Ninna waa nin, wuu khaldami karaa, naagna waa naag.
May, taas Maaha, taas maaha hooyo. Waxa weeyaan way kala tageen, way iska kala jaqaafiyeen, cidina may ogeyn. Dabadeedna isagunbaa lifeka soo galay habeen iska dhan, isagunbaa wax aan weli aan Soomaalida lagu dhex arag ka sheekaynayay. Dee taasaa qaladka lagu siinay.
Taas waa garanay. Gabdho fiican baa tihiin, ra'yigiina ila wadaagteen, meeshaa iisoo camirteen. Thank you. Qofka bini aadanka inuu caqligiisa iyo ra'yigiisa iyo dadka la wadaago, walaalaha la wadaagtid, annaga nala wadaagtid, labadiinaba waa idiin mahadcelinaya.
Waa ku jecelnahay.
Dad badanna way ku jiraan oo raba inay hadlaan.
Anuu
Factigu waxa weeyaan annaga waa labadeeni gacmood.
Dhexdhexaad baa taa adiga, sidaas dhexdhexaad oo haa. Ninkaas isagaa gardaran, naagtiisoo cunuga nuujinayso, naago kale ayada isdagaalayaan oo usoo diraasay baraha bulshada soo dhigeen.
Dhaqanka Soomaaliyeedna kamid ma ahan.
Aad baa aad baa
Xeerkooda jibi antaana gardaran.
Thank you. Aad baa waxaan u mahadsantihiin.
Waa salaamaya.
Aad baa u mahadsantihiin. Gabdho sharaf leh oo qiimo leh oo qaayo leh oo aragtidooda dhiibtay baa tihiin. Wiilashana waa soo qaqabanaya, wiil iyo gabarba waa soo qabanaya. Soo dhadhawaada, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Maama Malyuun ama eeda macaan.
Eeda macaan, waa fiicanaha. Labadiina kala hela hadalka. Marka gabadhu ha horeyso, wiilku ha dambeeyo. Maama, raalli ah yaa suga. Haye, ku soco maama, waa kaa qaaday.
Eedada macaan, see tahay? Caafimaadkaaga ka waran? Social media inaa waqtigan soo gasho ma ahan, weliba TikTok.
Maama, waa fiicanahay, xoogaa codkaa kor u qaad. Yaa.
Ooy macaanay, korayaa soo iima wanaagsanid.
Maama, waa fiicanaha, waa ladnahay. Waxaan ka hadlaynaa
Hello, may maqashaa?
Mukhtaar iyo Malyuun yaa gardaran. Intaasaan rabnaa inaan ka hadalno.
Eeda macaane, I'm sorry wallahi, ani waxaas ma ku taxani, ma daawado, meelaha kilibyo ku ararkaa ma ogiye. Inta badan ani wax badan kama ogi, laakiin waxaan usoo qabsaday inaan adig ku salaamo, just funny taageero waa ku jeclaa mogtaa.
Maasha Allah. Thank you, thank you maamo, thank you. Thank you.
Eedada macaan, soo dhawow. Iyo wax ku yidhahdaa badanaa ku difaaci jira, ku doodi jira, maanta inaan kula hadlayo aad ugu faraxsanaa.
Waa Thank you maamo. Xaamud baan siinaynaa. Xaamud, soo dhawow maamo.
Ayo way macaane, insha Allah waxaan ku yidhahdaa maalin wanaagsan, waan degayaa, waa ku salaamaya just.
Haye hooyo, thank you hooyo.
Ayo.
Xaamidow, soo dhawow. Xaamud wuu hadli waayey. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan kaa qaaday, waa idinka qaaday. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, maama Malyuuney.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maama.
Maama macan, waa kaa qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Hay. Gabadhaana iga horeyso, kuwaas waa ku xigsanayaa.
Haye.
Maama Malyuuney, dad badanoo ku jecel baa jira, waa ku taageernaa, geesiyadeennaa tahay, aad iyo aad baan kuu jecelnahay. Jiro joog oo cadowgaa ha jabo oo hore u soco. Waa ku faraxsanahay maanta inaan kula hadlayo.
Aad baa u mahadsantihiin. Topic-ga aan ku jirno waa ogahay inaa i jeceshihiin, waana ogahay inaydna i jeclayn. Markaa fact-iga idinka warramo, haddaa i jeceshihiin 1 million baan gaari lahaa YouTube. Waa markaan runta idiin sheego, haddaa i jeceshihiin YouTube baan 1 million gaari lahaa.
Aniga subscribe uu yahay.
Marka YouTube-kaygaba ma taqaanaa, meelaan joogana ima ogidinin. Waa ku jecelnahayna waa i leedihiin. Marka thank you. Qofka aniga igu xiran oo YouTube-kayga ku xiran baa i jecel, laakiin halkan waxaan usoo galay Soomaalida ku jirtaan ka mid ahay. Qofkii i jecel, haddaa i jeceshihiin, TikTok baan idinku imide, YouTube-kayga kor u qaada, daawada, wax ka barta, wax ka kororsada, TikTok-gayga imaada. Waa idin jeclahay. Hooyadii ugu horreysoo Soomaali baan ahay oo wax badan Soomaali ka bedeshay. Wixii aan sheegayana guryihiinay ka shidan tahay, waa dhex taallaa. Topic-gaasna hadda ma ahayn inaan ka hadalno, laakiin waxaan ka hadlaynay laba qof oo dhalinyaro ah oo baraha bulshada nagula jirta oo la dhaho Mukhtaar iyo Malyuun, oo isguursaday oo ilmo isku dhalay, yaa gardaran. Intaas keliyaan rabnaa inaan ka hadalno.
Maamo, waad mahadsan tahay. Aniga YouTube-kaaga subscribe
Codkaagana haddaa kor noogu qaadi waa rabi lahayn.
Aniga YouTube-kaaga subscribe buu ii yahay, TikTok-kaaga follow buu ii yahay. Meeshaan ka arkaba waa kaa soo raacaa.
Maasha Allah.
Walaa Kenya adoo jooga, walaa Mombasa, walaa Galaadi, walaa America, walaa Dubay, waa kula socday. Haddii maanta la yidhaahdo warhayn, dadka aad kaaga warhayaanahay ee kuula socda, laakiin aan si khaasa kuula hadlin, inaan adiga ku salaamo oo aan kuu sheego inaan ku jecelnahay oo dheema nafteyda ku tahay baan rabay.
Maasha Allah.
Ninkaayo naagtaasna anigu maaragtay arrinkooda ma raba inaan ka hadlo.
Only Maama Malyuun, I love you waan ku leeyahay.
I love you too, maama. Qofkii raba wuu ka gaabsan karaa, waa runteed. Gabadhaas waxay tiri kama hadlaayo. Qofku waa xor inuu dhaho anigu arrintaas waan ka gaabsanayaa. Maama Malyuun baan rabay inaan salaamo, waana kaa qaaday, maama. Thank you. Insha Allah marar badan baan soo gelayaa, marar badan oon sheekaysanaynaan soo gelayaa insha Allah. Waana ku salaamayaa, maama. Gabadha kalaan Rayaan baan siinaynaa. Rayaana, Rayaana, soo dhawow.
Maama Malyuun, 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadaan kugu salaamay, adduunkana waa kugu jeclahay, ma fahamta? Weligeena waa ku jeclahay.
Thank you, maama.
YouTube-kaagana waa la socday. Maama Malyuun, haddaan ku soconno Mukhtaar iyo gabadha, haddaan ku soconno.
Codkaaga xoogaa kor maa noogu qaado, hooyo macaan.
Gabadha iyadaa gardaran, ma fahante?
Okay, ku gardaran
Waxay tahay? Shalay ninka iyadaa noo keentay, social mediadana soo gelisay, ma fahante? Ayagaan isqabay, ayagaan iswatay, ayagaan isku jiiminay, ayagaan ilmo isku dhalay, ma fahante? Social media inay isa soo geliyaan ee isku imaadaan, dee ayagaa ceebtooda magaalada isa soo dhigay, ma fahante? Wiilka waa laga gardaran yahay. Reasonka looga gardaran yahay waxa waaye markay uurka lahayd ayadaa keentay.
Maama, codkaaga kor noogu qaad. Maxaa ku dhacay codka? Hoos buu dhacayaa.
Maalintay isguursadeen iyadaa noo soo shaac bixisay, maalintay isbarteen ayagaa noo soo shaac bixisay, ayagoo iswata anaga aragna, ma fahante? Labadoodba waa isku qaldameen. Ayadana dee may ka roonaanin, isagana muu ka roonaanin. Meesha isku guursadeen Ilaahaa ogaa. Ilmahaasna xalaal ayaga iskaga dhalay, waa laba qof oo isqabta, ma fahante? Labadooda waa qaldan yihiin ani leeyahay, midba mid kama roonaanin. Isagana gabadha uu qabo cawradeeda inuu soo dhiga ma ahaan, cunugiisana wecel ku sheega ma ahaan, ma fahante, Maamilyon? Marka saas waa su-aasha.
Thank you.
Salaamaya, Maama Malyon.
Thank you, mama. Thank you. Thank you, mama. Thank you. Waan soo gelgelayaa insha Allah maanta, maadaama dad badanna ay rabaan. Waa aad baa u mahadsan tahay aidiyadaada wanaagsan oo aad nala wadaagtay. Waa kuugu mahad celinaya, aad baan kaaga mahad celinaya, hooyo macaan.
Insha Allah.
Thank you. Haa, asxaabta sharafta la soo dhawaada.
Maama Malyuunay, waan dhowahay, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, maamo.
Waan kaa qaadnay, maama. Waxaan leeyahay horta marka hore topic ay ka hadlaysa waxaan u malaynayaa waxa weeyaan Malyuun iyo Mukhtaar, soo maaha?
Iyo keebaa gardaran?
Waa iyo keebaa gardaran. Horta maamo, dee cadaalad horta Ilaahay baa qaado garanaya qofka gardaran, oo laba qof oo guri wada jooga inagu ma waxbo laba qof kii qaldan ma garan karno, laakiin dee wixii baraha bulshada yaalaan aragno unbaa wax ka sheegi karnaa. Ninka ayaa gabadhaa markaan anigu u fiirsadaan, dee weliba anu mana daawado oo meelo markay ku jiraan inta badan leefafkana inta badan ma daawado, laakiin fidiyooyada lasoo jarjara ayaan meelaha ku arkaa. Anu waxaan aaminsanahay marka aragtihaantayda haddaan qiyaaso ninka ayaa gabadhaa in horta labaduba way qaldameen, waana dad isla dhiiqaystay oo waxba isula hadhin, oo dee wax maanta dhaqanka Soomaali ka xaaraan ah oon dee dhaqan ahayn, diiniyan ahayn bay baraha bulshada la yimaadeen. Marka aragtihaantayda haddaan ka dhigto, deen waxaan aaminsanahay inay gabadhu qaldan tahay. Sababtay ku qaldan tahayna dee raggu ma xishoodo, waad og tahay. Maxay haytay, gabadhu hadday xishoo weydo ninkuna ma xishoonayo. Ayadu inay maanta baraha bulshada wax la soo fadhiistay, gogasheedii ka sheekayso iyadoo gabadha oo ninkii ka sheekaysay tiraa saasuu ahaa, dee ninkuna maxay haytay ma xishoonayo hadday gabadhu xishoon weydo. Marka waa inay gabadhu xishooto oo iyadu marka hore ay maxay haytay wixeeda iyo maxay haytay wixii soo maray iyo waayaheedaba laabta ku haysato oo gurigeeda la fadhiisato. Dee ninkuna laga yaabo marka inaanu kusoo dhiiran oona waxba baraha bulshada la iman. Markaan waxaan aaminsanay gabadhaas inay qaldan tahay oo iyadu baraha bulshada keentay oo ninkii wax ka sheegtay. Dee ragna waxaa la ciil cadaab ka doorayo ninku, dee markaa aragto isagoo wax ka sheegayso, dee isaguna waxba maxay tahay kulama hadhayo. Marka waxaan aaminsanay iyadu qaldan tahay, dee sidaa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay, hooyo macaan. Thank you, thank you sidaad noogu faahfaahisay. Thank you. Haye, qofka ka hooseeya noo sheeg.
Hello, Maama Malyuun.
Muusiq baa kaa daba daaran, maamo.
Maama, ciyaalkaa igu buuqaya, ciyaalka walaalada. Cunug yaraan.
Gabadhaasi muusiq bay wadataa, annaguna muusiq meeshaan umaanaa imaanin.
Okay, qof kalaan soo qabtay, soo dhawow.